Nin baa shalay ii yimid, waa shalay subax gelinkii hore, 4 saac 5 saac meelahaasay ahayd. Nin saaxiibkiis ahaa maalin dhoweyto qiso ku dhacday iiga sheekeeyey. Markaasaa waxaan ku yidhi waxaan rabi lahaa asaga laftigiisa inaan ka wariyo oo aan arko. Ninkii baan la kulmay shalay, waxaan weydiiyey qisadii aan saaxiibkiis ka maqlay siday ahayd buu igu sheegay. Wuxuu yidhi dibaddaan joogay Kanada, habeenkii baan seexday anoo iska caafimaad qabo fiyow, il baa i damtay, dam hal il baan waxba ka arkahay, dhagdhag bay tidhi, khalaas waa seexatay. Wax yar ka bacdi tii kalena waa dantay, labadii indhood dam bay noqdeen. Wiil yaroo dhagalaa baa ii jooguu yidhi, haweentuna shaqay aaddaa, telefoonku haddaa dhacaya asaguna maqli mahayo, aniguna uma jeedo. Markaasaan xanuunkan igu yimid, dhakhaatiirtii baan aadnay buu yidhi. Halkaan tag, halkaan tag, dhakhtar hebel u tag, mid hebel u tag, mid hebel u tag. Na deg deg aha la igu sameeyey oo kala duwan. Natiijadii waxay noqotay waxba lagaama qaban karo. Markii dambe dhakhtarkii wuxuu yidhi ugu dambeeyey laba mid weeye: inaad wadatid ey ku hoggaamiya oo eygu aad kaxaysatid, eygaas aad gadatid, iyo inaad ushaan dheeroo la qaato qaadatid oo dadka indhaha la qaataan. Labadaas mid un yeel, waqti kale ha iska lumi. Anoo xaaladdii labadii midna aan samayn oo gurigii jooga ayaa magaalada Kanada waxaa yimid nin wadaada. Adeerkay baa u tegoo arrintii u sheegay. Ii keen buu yidhi. Markii la ii geeyey wuxuu yidhi waxaan musiibo kugu dhacday weeye, ku sabar, ducadaanna waa i baray buu yidhi. Adhib ilba'sa rabba annaas washfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqam. Habeenkii baan soo kacaa, salaatuleyl baan u soo kacaa, salliga aan haysto dhinacuu qiblada u jeeda saacad yaroo ku duldhiga masaa u taataabtaa, waa iska tukadaa buui. Ducadaanna Ilaahay baan ku baryaa buui oo ku tuuga. 3 bilood muddo intaas la eg markaan indhala'aan ahaa, waxaan arkayana aan la arag, ayaan habeenkii dambe salaatuleyl tukaday, ducadii ku ducaystay, waan seexday buu yidhi. Salligii laftigiisii baan isku tuuray buu yidhi, salaaddii subxigoo aan la gaarin. Subxigii markii la gaaray baa haweentii intay soo dul istaagtay ikicisay buu yidhi. Haddaan saas madaxa u soo qaaday, labadii indhoodbaba waa siday beri hore ahaan jireenba. Allahu akbar, Allahu akbar, waa siday beri hore ahaan jireen. Markaasay ugu dambaysay. Shalay oo aan arkay laga bilaabo waagaas ilaa hadda indhahayga wax yar wax weyn midna kama dareemin. Shalay oo aan arkay wuxuu yidhi waxba kama dareemin, wax xun wax oo indho la'aana maantaas ilaa yowmina haada wax yar wax weyn wax iga maqan maayo. Qofka mu'minka ah markii dhibaatadu ay ku dhacdo waxaa la rabaa qalbigiisu markiiba inuunan u jeesanin dhakhtar hebel, isbitaal hebel, kaasaa takhasus gooniya haysta, kaasaa fiusa fiirin. Ha la yimaado asbaabtu ha aado, laakiin qalbigiisu markiiba si toosa inuu ugu xirmo khaaliqu lasbaab, Ilaaha keenay jiradan inuu ku xirmo. Ilaahay wuxuu leeyahay wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Ilaahay dhib kugu taabto, wax kaa kashfin kara oo kaa qaadi kara male ilaa isaga mooyaane, isagii keenay unbaa qaadi kara. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Ilaahay khayr kugu asiibo oo kugu taabtana, waxaad ogaanaysaa Ilaahay wax kasta inuu awoodo. Ismigan ashaafi ah aahaarta ka dhalanaysa rumaynta la rumeeyo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumaysid oo ogaatid asagoo inuu jirada kaa qaadi karo, dhib oo dhanna kaa qaadi karo.
Ayaa ka mid a.